Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa sheekooyin iyo dhacdooyin yaabkooda wata oo ka dhacay Bariga Dhexe, Gaza ilaa iyo sidoo kale dalal ka mid ah kuwa Khaliijka. Barnaamijkan galabta qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka ay ka hadlayeen in hubka laga dhigo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, waxaaba hadda soo baxaysa oo la ogaaday in kooxda Xamaas ee reer Falastiin ay hadda hubkii ugu casrisanaa ay ku keedsanayaan meel bannaanka ka ah magaalada Gaza iyo dalka Falastiin. Arrintaasi sidee bay ku dhacday? Waa kuwee dalalka ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in kooxdan hubkooda ay ku keedsanayaan, weliba kuwa casri ah oo dhowaan lasoo saaray? Arrintaas Israa'iil waxay leedahay waa dhammaadkeenna, waa meeshii aynu ku geeriyoon lahayn. Falanqeyn ayaanu idinkuga haynaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta wadanka Lubnaan ayaa la weeraray oo khasaare kala duwan la gaarsiiyey, waxaana weerarkaasi geystay ciidamada Israa'iil ee dabcan koonfurta wadankaasi Lubnaan garaacaya. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Sidee baa loo weeraray? Qaramada Midoobey maxay ka yiraahdeen? Tallaabo noocee ah ayaa Israa'iil laga qaadi doonaa maadaama kolonyo ciidamada Qaramada Midoobay oo dalal kala duwan ka kooban ay ku weerartay koonfurta wadanka Lubnaan? Sheeko kale oo yaab leh ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa, taas oo dabcan ah wasiirka amniga ee maamulka Israa'iil oo isku diyaarinayay in uu booqdo deegaano eena ka tirsan ee maamulka Israa'iil oo koonfurta ku yaala ayaa weerar iyo rasaas laga maqlay mar qura. Amniga wasiirkaas ayaa loo baqay. Miyuu wasiirka halkaa tagay? Miyuu qorsheynayay? Yaase dabcan weerarkaasi ka dambeeyey? Rasaastaasi maxay ahayd? Arrimahaas oo dhan ee waanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wasiirka qurba joogta ee maamulka Israa'iil ayaa waxa uu yidhi Turkiga waa khatarta ugu halista badan ee maanta Israa'iil ay haysato. Maxaa Turkiga uu sidaa dabcan uu u yahay? Maxay uga baqayaan Turkiga? Ilaa hadda muxuu sameynayaa dagaalkan Israa'iil iyo Turkiga? Waa goorma xilliga uu dhici doono haddii ciidamada wadanka Turkiga soo galaan magaalada Gaza oo ay qayb ka noqdaan qorshaha nabadda ee magaaladaasi? Arrintaasi se Israa'iil sidee bay u arki kartaa? Waxaan kaloo eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo eena dowladda wadanka Masar ayaa kasoo horjeesatay qorshe yaab leh oo Israa'iil ay wadatay, taasoo ah in Gaza loo kala jaro laba qaybood, qayb laga dhigo Khazada cusub, qaybna laga dhigo Khazada duuga ah. Arrintaasi Masar waxay tiri ma ahan wax isoo mari kara ama aan aqbali karo. Sheekadaasina eena waanu falanqayn doonaa. Bal haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar. Barnaamijkeena marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa warka yaab kale oo Israa'iil hurdada u diiday, islamarkaana sirdoonkoodu fadhiga dabcan ay ku nagaan laayihiin, taasoo ah in dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas dabcan inay hadda bilaabeen in hub casri ah oo xoogan iyo hubkoodii markii hore ay ku dagaalamayeen inay bilaabeen inay ku keedsadaan meel dibadda ka ah magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Waa tii aad ogeyd in hadda waxa ugu weyn ee laga doodayo eena Trump iyo sidoo kale Israa'iil ay qorsheynayaan ay tahay in hubka laga qaado kooxdan, dabcan rayd laga dhigo, kadibna magaaladaasi loo sameeyo maamul rayid ah. Marka kooxda iyaduna dabcan dhowr tallaaba ayay ka horeysaa Israa'iil iyo sirdoonkooda iyo xitaa Trump, waana hadda sida muuqata. Waxaa hadda soo baxay warbixino kala duwan oo dabcan sheegaya in qorshihii hubka dhigidda kooxdan wax ka weynba hadda uu socdo. Waxaa jira eena warbaahin sheekadan wax ka qortay oo la yidhaahdo Kan Public Podcast, kaas oo sheegtay in kooxdan reer Falastiin ay hadda dabcan ay xoogga saartay islamarkaana ay bilowday in ay hub casri ah ay ku urursato dalka dibaddiisa, iyada oo rajaynaysa in mustaqbalka dabcan haddii dagaal kale uu dhaco hubkaasi ay la soo baxdo. Sida laga soo xigtay warbixinadan dabcan la helay, eena kooxdan waxa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku keedsanaysay hub aad u fara badan dalal ka mid ah kuwa qaaradda Afrika oo aan la cayimin. Yemen baa ku jira meelaha ay kooxdan hubkeeda xooga badan ay ku keedsanayso iyo dalal kale oo dabcan kuwa eena Carabta ka tirsan. Marka lagu leeyahay Afrika, dabcan waa dalal eena ka mid ah kuwa galbeedka qaaradda Afrika, kuwa bartamaha iyo sidoo kale wadanka Yemen, waa meelaha warbixintu ay sheegayso. Waxaa loogu talagalay in waqti dambe haddii dagaal kale uu dhaco in marinka Gaza iyo sidoo kale magaaladaasi iyo dhulka reer Falastiinba lagu difaaco. Marka Israa'iil haddiiba markii hore ku mashquulsanayd in kooxda hubka laga dhigo, la kala ceeriyo, Israa'iil meesha ay ku raaxaysato, waxay doontay ka samaysato, kooxda iyaduna qorshe kale oo kaa kasoo horjeeday waday. Hubkeedii casrigaha hadda meel bay ku keydsanaysaa, weliba hub kale oo casri ah ayay iibsanaysaa oo xoogan oo dalalka dibadda ay geysanaysaa. Marka Arrintaasi baa hadda soo baxday. Bal qaybta hoose aragtidaada sida ay kula tahay kooxda hubkeedii hadda ay ku keydsanayso meel dibadda ka ah magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin, aragtidaada nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu markan u galno. Waxaa soo baxay ceeb weyn oo Israa'iil ku dhacay. Israa'iil haddii Iiraan ay weerartay oo Qatar ay weerartay oo Dooxa iyo sidoo kale Lubnaan ay weerartay, meel kasta ay weerartay, hadda waxay u soo jeesatay inay weerarto ciidamada Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan ku sugan oo dabcan ka kooban dalal kala duwan oo dhowra. Ciidanka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan ayaa laga soo xigtay oo af buuxa ku sheegay in militariga Israa'iil ay rasaas ku fureen kormeerayaashooda oo dabcan ka soo socday saldhig ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo koonfurta dabcan ku yaalay. Warka loogu talagalay saxaafadda ama war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalkan UNIFIL la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in rasaas lagu furay oo ciidanka militariga taangi ay wateen rasaastaasi uu soo furay. Ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobeyna halkaasi dabcan lagu rasaasiyey. Ciidamadu waxay sheegeen sidoo kale afhayeen u hadlay in ciidamadii nabad ilaalinta sidoo kale rasaasi lagu furay ay dhib u geysteen gawaarida, isla markaana waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid caalamka inuu ogaado looga baahan yahay. Ilaa iyo hadda Israa'iil maysan ka hadlin oo maysan oran annaga ayaa dhibkaasi geysanay ama annaga ayaa ka dambeyna, laakiin Qaramada Midoobey waxay soo bandhigeen sawiro cadaymo dabcan muujinaya in gawaaridii Qaramada Midoobay Israa'iil ay weerartay. Israa'iil sidoo kale waxay ku murmaysaa in ciidamadan ay ka baxaan magaaladaasi, islamarkaana waxay leeyihiin ciidamadii Qaramada Midoobay ee joogay wadanka Lubnaan ba Xisbullah bay taageerayaan, waxayna ka taageerayaan sidii kooxdu ay awoodooda ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Marka Qaramadii Midoobay waxay leeyihiin ma annaga nagu eedeynaysaan inaanu taageerayno kooxdaasi? Dabcan waxaan u joognaa bay leeyihiin halkan iyo koonfurta wadanka Lubnaan nabad ilaalin, caalamka oo dhan ayaa ka warqaba, dalal kala duwan baynu nahay. Israa'iil iyada weeye cidda ay tahay in lagu maxkamadeeyo waxa ay ka samaynayso koonfurta wadanka Lubnaan iyo caalamka. Bal qaybta hoose nagula wadaag. Waxaan hadda kahor ka soo hadalnay in diyaarado Israa'iil ay leeyihiin ay duqeeyeen ciidamadan Qaramada Midoobay, haddana ciidamadii ayaa rasaas nool nool lagu furay oo la weeraray. Dabcan waxay ka dhigan tahay ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya hadda jooga ama ATMIS ama kuwii hore ee AMISOM ama kuwan cusub ee AUSSOM la yiraahdo oo dabcan ciidanka dowladdu ay rasaaseeyeen, yaa saasay ka dhigan tahay. Marka waana dareemi kartaa markaas oo kale xaaladda meeshay tegi karto. Soomaaliya aad baa loo cadaadin lahaa, laakiin hadda Israa'iil adduunka oo dhan ayaa arrintaasi eena ku daawanaya. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Miyay kula tahay in ciidamadan Qaramada Midoobay ay ka jawaabaan waxaas Israa'iil ay samaynayso, mise war saxaafadeedyo iyo hadal uunbay ku ekaan doonaan? Dhinaca kale haddii aynu eegno qaybaha kale ee barnaamijkeenna, wasiirka amniga ee maamulka Israa'iil ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu qorsheynayay koonfurta Israa'iil meelo ka mid ah inuu booqdo. Inta uusan booqanin ka hor ayaa rasaas xoogan laga soo sheegay deegaankaas uu booqan lahaa. Muuqaal la soo geliyey baraha bulshada xalay wuxuu muujinayaa wasiirkan oo dabcan sheegaya in markiisii ugu horreysay uu u jeedo deegaan Sermed la yidhaahdo, halkaasoo kadibna dadkii deegaanka ay dabcan bilaabeen inay ishubeeyaan oo ay rasaas ku furaan ciidamada. Koonfurta ayuuna ku yaalaa deegaankaasi. Wasiirkan oo ka mid ah kuwa dabcan garabka midig ee fog ee ra'iisul wasaare Netanyahu ku abtirsadaa, islamarkaana dagaaladii Gaza ka dambeeyey, waxaa la qorsheynayay baa layidhi in la dilo haddii uu magaaladaasi u yimid. Booliisku waxay yidhaahdeen annaga ayaa ka hortagnay falkaasi oo dabcan dadkii deegaanka ayaa is abaabulay. Ujeedkuna wuxuu ahaa wasiirkaasi inay meesha ku dilaan haddii uu cagta soo saaro deegaankaasi. Marka dhowaanahanba waxaa jiray olole iyo sidoo kale dadka deegaanka inay ishubeynayaan oo ciidanka dabcan ay la dagaalamayaan iyo sidoo kale wasiirada ra'iisul wasaaraha maamulkan Israa'iil dabcan hogaaminaya. Bishii hore sidan oo kale ayaa dhacday, waxaana arrintu ay ka bilaabatay booliiska ayaa markii ugu horreysay masaajid ku yaala deegaankaasi gudaha u galay, kadibna sameecadihii waaweynaa ee lagu aadaamayay iyo kuwii salaada ayaa bishii hore ay burburiyeen, kadibna way qaateen ciidamadii. Waana ciidamada dabcan Netanyahu iyo sidoo kale maamulkiisa ka tirsan oo nacayb gaar ah u qaba muslimiinta reer Falastiin iyo kuwaasi. Marka dadka deegaanka arrintaa bay ka caroodeen, sidaa bay isku hubeeyeen. Waxaana la sheegay in hadda rasaastan dhacday ay timid dadku inay moodayeen gawaari soo galay magaalada in wasiirka amniga ay wadaan, sidaasina rasaas loogu furay, rasaastaasina meel kasta laga maqlay. Marka waa wasiirkii amniga oo nabadda amniga ka shaqaynaya Israa'iil oo loo diyaargaroobayo in la dhibaateeyo oo dadkii rasaas ay dabcan ay u diyaarsadeen iyo hub. Marka waxaad dareemi kartaa Israa'iil halkay u socoto iyo in ay cagta saartay wadadeedii gumaadka uu ugu bilaaban lahaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sidee baad u aragtaa Wasiiradii garabka midig ee fog ee ra-iisul wasaare Netanyahu ku abtirsanayay in dabcan dadkii deegaanku ay isu diyaarinayaan inay ka hortagaan oo ay la dagaalaan oo ay meesha ay ka saaraan. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka markan aynu gudaha u galno. Wasiirka qurbajoogta ee maamulka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Jikli, ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay khatarta ugu halista badan ee maanta ay haystaan Israa'iil. Wax kasta oo suuragal ah waa inaynu sameynaa siyaasadda arrimaha dibadda si Turkiga loo go'doomin lahaa. Haddii aynu nahay Israa'iil, waa inaynu go'doominaa siyaasad ahaan, buu yidhi arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil, maamulka wadanka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin Turkiga istaraatiijiyadda iyo fikradda isagoo hadduu haysto waxa weeye in uu ka hortago wax walba oo Israa'iil ay qorsheynayso. Marka Israa'iil iyo wasiirkoodii qurba joogta, maadaama hadda ay leeyihiin aynu go'doomino siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil ee wadanka Turkiga, Turkiga ayaa go'doominaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Maxaa hadda socda? Turkiga dabcan wuxuu ka mid yahay wadamadii qaybta ka ahaa heshiiskan xabadda lagu joojiyey ee Gaza. Waa tii Erdogan meel, waa tii dabcan Trump uu soo istaagay meel fagaaro ah oo dadyowga caalamka ay daawanayaan, isaga oo si rasmi ah ugu mahadceliyey madaxweyne Erdogan oo yiri Erdogan iyo Turkiga ayaa kaalin ka geystay kuna qanciyey, buu yiri, dhinaca kale ee reer Falastiin inay heshiiskaasi qaataan. Marka taa beddelkeeda ciidamada wadanka Turkiga way tegi doonaan Gaza wax walba oo Israa'iil ay samayso. Marka Turkiga hadda isagii ayaa go'doomin gelinaya Israa'iil oo wuxuu leeyahay caalamka waa inuu arkaa in ciidamada nabad ilaalinta ee geli doona Gaza inay Israa'iil ay kasoo horjeedaan. Marka taas dabcan waa Turkiga ayaa ku gacan saraysa. Israa'iil waxay tiri haddii askari ka tirsan kuwa dowladda wadanka Turkiga uu cagta soo saaro Gaza, innaga ayaa duqaynayna oo dilayna. Erdoganna wuxuu yiri haddii askari ka tirsan kuwa wadanka Turkiga ee iman doona Gaza korkiisa la taabto ama lagu xadgudbo, annaguna jawaab waafi ah ayaanu ka bixinayna. Marka waa dareemi kartaa meesha la kala taagan yahay. Waxaana falanqayaasha Bariga Dhexe ay hadda ka hadlayaanba eena laba wadan midkood, ama wadanka Turkiga ama wadanka Masar midkood, in Israa'iil taariikhda dhow ay duqaymo iyo weerar ay ku qaadi doonto, kadibna dagaal uu qarxi doono. Horta hal mid waa la ogyahay, wadanka Masar ma weerari karto in Israa'iil, maadaama Masar ciidankeeda dhismihiisa iyo wax walbaba wadanka Maraykanka uu gacanta ku hayo, islamarkaana aysan suuragal ahayn in wadanka Masar iyo sidoo kale Israa'iil ay weeraraan. Waxaana arrintaasi ku xaqiijin kartaa sababta malaayiinta doolar uu wadanka Maraykanka ugu bixiyo ciidamada wadanka Masar waa laaluush iyo in Masaaridu aysan weligood dagaal aysan la gelin Israa'iil. Taa meesha ku xiran. Arrinta kale marka waxa weeye tan Turkiga. Laba arrimoodba waa suuragal. Midda koowaad waxay tahay in waddan ka mid ah kuwa gaashaanbuurta NATO uu dagaal la galo Israa'iil, kadibna NATO ay dabcan la soo jiraan ee Turkiga, sida qodob ka mid ah kuwa NATO uu qoraya. Midda labaadna waxa weeye in NATO ay ku fiirsadaan eena Turkiga oo weerar sidii kuwii lagu qaaday Iiraan oo goosgoos ahaa lagu qaado, kadibna xaaladdu sidaa ay noqoto. Labada arrinba waa suuragal. Marka daawada, miyay kula tahay in Israa'iil aysan weerari karin wadanka Masar iyadoo looga baqayo Maraykanka iyo Maraykanka dhaqaalaha uu ku bixinayo wadanka Masar? Miyay kula tahay marka Masar dagaalkiisa inuu dhici doonin, laakiin dagaalka Turkiga iyo Israa'iil uu dhici doono? Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasina waan ka gudbaynaa. Qodobada kale ee Masar la xiriira aynu eegno. Maamulka ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ka shaqaynaya qorshe halis ku ah dadka reer Falastiin iyo magaaladooda. Qorshahaas waxaa weeye in Gaza loo qalqaybiyo laba qaybood, mid laga dhigo Khazada eena duugowday ama duqowday, midna laga dhigo Khazada cusub. Marka arrintaasi Masar ayaa si cad uga soo horjeesatay oo waxay tiri marnaba ma aqbali doono in Gaza loo kala qaybiyo laba qaybood, Khazada cusub iyo Khazada duuga. Gaza haddii la dhisayo sideedii baa loo dhisaya iyadoo iswadata, haddii aan la dhisaynin dabcan sideedii bay weligeed ahaan doontaa. Marka Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Al Sisi waa tii ay la fariisteen madaxweyne Trump, kadibna ay yidhaahdeen qorshaha dhismaha magaalada Gaza ee aad wadato haddii aad Trump tahay annagu waanu taageersannahay. Laakiin Masar iyo Al-Sisi baa bannaanka soo istaagay oo waxay tiri Gaza weligeed laba looma kala qaybin doono, Gaza cusub iyo Gaza duugowday wax la yidhaahda ma jirto, Gaza sideedii ayaa loo dhisaya oo looga shaqaynaya, haddii kalena waa la iska dhaafaya. Marka Masar ayaa noqotay wadankii ugu horreeyey, Turkigana waa uu taageeray. Marka Israel maxay u doonaysaa Gaza inay kala qaybiso? Tusaale cajiib ah ayaan ku siin doonaa.
Waxay rabtaa Khazada cusub ay dhisayso inay noqoto Khazada Israa'iil ay qaadato oo ay maamusho. Khazada duugowday ee la burburiyey ee dabcan sida loo galayna waxay doonayaan inay yidhaahdaan reer Falastiin idinka dhisa, caalamkana ha idinla dhiso. Arrin kaloo yaab lahaa jirto oo Turkiga uu kasoo horjeedo waxa weeye Israa'iil inay doonayso wadanka Suuriya inay shan dowladood ay u kala qaybiso oo ay tiraahdo qabiilada Duruusiga loo yaqaano oo dhowaan dagaalamayay Israa'iil xaggooda ha soo raacaan, dowladda ha noqdaan, kuwa Kurdiska iyagana dowlad ha noqdaan, kuwa kale bartamaha dowlad ha noqdaan, maamul goboleedyo kadibna ay ka dhigto dowlado ay u adeegsato mid inay la dagaalamaan Iiraan, mid Turkiga ay la dagaalamaan waa Kurdiyiinta, mid kale ay la dagaalamaan dowladda wadanka Suuriya, adiga burbur oo kale. Waana tii Turkiga uu yiri kala jajabinta iyo kala dowladeynta wadanka Suuriya waxay ka dhigan tahay buu Turkiga yiri arrin amniga qaranka wadanka Turkiga halis ku ah, waana ka dagaalamaynaa. Marka Israa'iil dabcan waxay isku dayday Suuriya inay sida u kala gogoyso oo dowlado ka dhigto, haddana Gaza bay doonaysaa inay dhehdo Khazada cusub iyo Khazada duugowday baan u kala qaybinaynaa. Marka Turkiga iyo Masar arrintii way fahmeen, waxay yidhahdeen waa qorshe halis ah, weligiis ma aqbalayno mana yeelayno in Gaza sidaas laga dhigo. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan u galaynaa. Ugu dambayntii weliba Suuriya waxaanu fiirinaynaa Russia. Dowladda waddanka Russia ayaa saddex qof ku dishay, kuwo kalena way dhaawacmeen duqeymo magaalada Kharkiv, gobolka Kharkiv ka dhacay. Sidaas lamid ah waxaa hadda socda kulan la qorsheynayo in Zelensky madaxweynaha waddanka Ukraine iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Faransiiska Macron ay yeeshaan, kaas oo xaaladda waddanka Ukraine looga hadlayo. Marka saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay xitaa in ciidamada militariga ee dowladda waddanka Russia ay burburiyeen 36 xabo oo diyaaradaha daroonka ah oo Ukraine ay leeyihiin, sida wakaaladda wararka ee Rail yiraahdo ay kusoo waramayso. Marka dhaqaalihii iyo xoolihii waaweynaa ee reer galbeedka Faransiiska ee Maraykanka ay ku bixinayeen wadankan Ukraine waa kuwa hadda cagta la marinayo, oo Ruushka waxa uu leeyahay waxa ay u dambayn doontaa wadankan Ukraine mid gacanteena soo gala oo aynu sidaa u haysano. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada duqeymahaasi eena ka dhacay Ukraine iyo sidoo kale burburkaasi dowladda wadanka Ukraine ay samaysay iyo in 36 xabo oo diyaaradaha daroonka ah lagu soo riday wadanka Ukraine oo Russia ay soo rideen. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Barnaamijyadeena soo socda ee kale ayaan uga hadli doonaa macluumaad kale oo muhiim ah oo ku saabsan dunida waxyaalihii soo kordhay. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaagto, islamarkaana gambaleelka aad furato si aadan u weynin macluumaad kuwan la mid ah oo aanu si maalinla ah aynu halkan usoo gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa jira daawadayaal badan oo dabcan had iyo jeer aragtidooda nala wadaaga oo commentiska noo soo gala, annaguna waan u jawaabnaa. Dabcan aad baan isugu xirannahay, waan u mahad celinaynaa dhammaan dadkaasi nagu xiran ee had iyo jeer fikradahooda nala wadaaga. 100% waan u mahad celinaynaa. Dadyow fara badan ayaa jira oo dabcan mustaqbalka waxaa iman doonta inaanu halkan uga mahad celino magacyadooda inagoo sheegina. Marka hayloobin subscribe ina soorto, commentigaagana aad nala wadaagto. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.